Cabanaynaa dowladayada, waxaanu ka cabanaynaa xadhigga loo geystay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ka hadlay wax xaqa oo taabtay wax la taabto wixii ugu wacnaa oo qof islaami wuxuu u maxay tahay u doodo ama uu ka hadlo ama uu wax ka yidhaahdo ka mudan. Waxaanu ka cabanaynaa, haddaanu anagoo codka shacabka reer Togdheer ku hadlaynaa, waxaanu ka cabanaynaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon inuu xadhiggiisaas yahay xaqdarro ayaanu caddaynaynaa. Cid kasto ay danayso cod dheer baanu u faraynaa. Waxaanu leenahay xadhiggiisa waa xaqdarro, sifa sharciya looma marin. Sharcigii aad dejisateen ee Somaliland lahayd, waxaanu u sheegaynaa Muuse Bixi inuu isagu jebiyey, jeebka ku ritay, inuu jebiyey, inaan cidi ka daba hadli karin, inay isaga u xidhan tahay. Waxaanu leenahay reer Burco, Togdheer waa dad han leh, waa dad himilo leh, waa dad diin leh, waa dad doonista maxay tahay Somaliland ku adag tahay. Waxaanu leenahay maxkamad, waxaanu leenahay saldhig dhexe, waxaanu leenahay saldhigga weyn. Gacan ku dhiilayaal baa noo xidhan. Way sabab maalin walba sida silada looga dhex qaado maxay tahay Burco. Waxaan cod dheer baanu Muuse Bixi waxaanu ku leenahay: Muuse, waanu ku dooranay, waanu ku jeclayn, laakiin jacaylkii waxaad ku bedeshay inaadna caburiso, inaadna xidho, inaadna xaqirto, inaad yacnaa aad adigu tidhaahdo wax layla leeyahay ma jirto, wax allaale wax layla leeyahay ma jirto. Jeebku dimuquraadiyada waxaad sheegaysayna anaa jeebka ku sita. Wax laga hadli karo oo diin haldoorkayaga maalin walba haldoorka wariidaashadii waa xidhxidhan yihiin, Muuse xidhan yihiin, ma hadli kartaan baana lagu yidhi, dabagal baana lagu hayaa, si kasta oo ay xumaani tahay waa naloo dhigay. Laakiin annaga waxaanu tusaynaa inaanu lexejeclo ka qabno dalkayaga, dadkayaga iyo maxay tahay dowladayda, waanu jecelahay.
Waxaanu mudaharaad ka nahay oo aanu ka mushkati nahay Cabdimaalig Muuse Coldoon, deeqbixiyaha samafalaha ah ee maalin kasta xaqdarrada lagu haysto ee laga dhex qaadayo gobolkiisii uu ku dhashay ee ku dhaqmay ee uu ku weynaaday, isagoo xaqa ka hadlaya oo xaqa ku addimaya oo diinta kor u qaadaya oo maalin kasta xaqdarro aan ku hadlaynin. Muuse Biixiyow, anigu madaxweyne tahay kuma odhanayo, waayo madaxweyne waad suuqaya sheegtay, kitaab jaamacad noogu dhaarto, gacanta noo saartay. Waxaan ku leeyahay Cabdimaalig Muuse Coldoonow, ku raagi maysa jeelka, xaqaad ku taagantahay, diintaad u hiilinaysaa, ha calooliyoobin. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland, ku raagi maayo Cabdimaalig jeelka, kuna jiri maayo, waayo Ilaahay baa u hiilinaya, xaqdarruu ku xidhan yahay. Waxaan kuu sheegayaa, nabaddu adigu keligaa maad meesha saarin, waa lagula saaray kursiga. Haddaad nabadda ku riday ceel oo aad diiday diintii in lagu dhaqmo, annagu laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ku taaganahay. Cabdimaalig anagu diintaan ku garab taaganahay.
Muuse mid baan leeyahay, dadka u sacabatumayana mid baan leeyahay. Muuse waxaan leeyahay, Muusow, Cabdimaalig waxaad adoo madaxweyne aad ogaan weyday ayuu ogaaday. Inaad u mahadnaqdaabay ahayd, laakiin may ahayn inaad xidho iyo inaad laalaadso toona. Dadka u sacabatumayana mid baan leeyahay ee waalidiinta ee le waxa hablahayga baa la ceebeeyey iyo hablahayga la guursan maayo toona. Horta haddaad hablihiina mustaqbal la doonaysaan ama aad future la doonaysaan ama aad guur la doonaysaan, dee meel baydhsan baad dhigan lahayd. Abaarsa kuma idaan daadiseen, barwaaqana kuma idaan daadisan. Hablahan yaryar ee Facebookyada ka caytamaya ee meel walba wax soo dhigdhigaya waana la ceebeyna mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay, haddii waxaan laydinku hayaa wax cad, wax madmadow ku jirana maaha. Cabdimaaligna jeelka ku raadin gumaayo. Maalin kasta Cabdimaalig gurigoodii baa la weeraraa oo hooyadii baa la weeraraa oo carruurtoodaa la weeraraa. Wax alaaliya wax lagu haystaa ma jirto.
Halkan waxaan kaga hadlaya xadhigga Cabdimaalig, kaasoo ah xaqdarro aanu kasbanin, maalin walba lagu xidho xaqdarro. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha, maaha Cabdimaalig dee waxaan ku iri raashinta la daboosho marba daboolka laga qaado la cuno. Waxaan ku iri haddaan gobolka Togdheer nahayna kulli waxaan ka taageersanay Cabdimaalig, waanu ka xunnay xadhgiisa. Waxaan kugu dhaxlay cimri tagay ceeb laguma sagoontiyo. De kole waad sii socotay, ma Cabdimaalig baad kusii galgalatay?
Xadhig uu geystay waa xadhig xaqdarra ah. Wax alaali wuxuu ku xidhay male, wax alaali wuxuu u geystay male. Diinta Islaamka ku hadlay dee Muuse diinta Islaamka ku haystaa Cabdimaalig. Waxaan doonaa Cabdimaalig Muuse Coldoon sida ugu dhaqsaha badan aad u soo deystay, waayo wax alla waxaad ku haysataa baan jirinba. Muuse, adiga sheekadaadii iyo xukunkaagu wuxuu noqday iyo maamulkaagu wuxuu noqday carjuuqdhe saan doonamaan yeelayaa. Dadku dee way hadlayaan, runtana waa la sheegayaa, runta waa la sheegaya, waa la hadlayaa. Cabdimaaligna waxba kama hadlin, dee runta unbuu sheega iyo diintiisa. Cabdimaalig waa nin dadkiisa jecel oo dalkiisa jecel oo Somalilander ah oo diintiisa jecel. Wax alaaliya wuxuu geystay ma jirto, wax alaali waxaad ku xidhay ma jirto. Waagii baryabay gabalkii dhacdo wiigiiba markaad deyso gurigiisaad ugu soo daadataa. Bal waxaad ka rabtid iyo wuxuu geystay dee sheeg.
Waxaan ka hadlayaa maanta halkan xidhniinka ama dulmiga loo geystay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaan leenahay dadka diinta u halgamaya iyo danta diinta horumarkeeda iyo kubcinteeda ka shaqaynaya, In la garab galo mooyaane in xorriyadooda la qabto iyo afkooga maaha. Waxaan leenahay madaxweynaha in uu ummadda ka dhigo sidii Ilaahay ku ammaanay. Ilaahay wuxuu yihi: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar." Inaan ammaanta aanu Ilaahay subxana watacaala aanugu ammaanay ummadda Nebi Maxamed inaanu haysanno. Wixii Yahuud lagu rogayna waxay ahayd in aayadihii Ilaahay taman ama ay siisteen, aayadihii Ilaahay iyo diintiisii ay siisteen taman, ma lacag yar ama wax yar ay siisteen. Waxaan leenahay dulmiga intaa la eg in uu madaxweynuhu ka noqdo, uu diintiisa asagoo asaga mas-uuliyadda ka saaran tahay. Xadiisku wuxuu leeyahay bimacnaa kullun raacin wa kullu mas'uulun can raciyatihi, waa imaamka ummadda ka mas-uulka ah. Waxaan leenahay ka noqo madaxweyne waxaad u geysatay. Halkii aad adigu garab geli lahayd ummadda, dadka wacyigooda kordhinaya ayaad ahayd. Waxa sheekooyinka ay Cabdimaalig lagu haystana wax ka jiraan jirinba, wax kasta way caddaadeen. Ummaddu maanta waxba kama qarsoona, waxay noqdeen ummad aad iyo aad wacyigooga u sarreeyo. Marka madaxweyne, waxaan leenahay xuriya, cadaala ayaan u doonaynaa Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Waxaanu ka hadlaynaa maanta xadhigga Cabdimaalig Muuse Coldoon samafale loo geystay ciidanka booliska waagii beryaba ay ku kaxaynayaan, usoo daadanayaan, madaxweynuhu usoo dirayo. Cabdimaalig Muuse Coldoon waa samafale Burco u shaqeeya dadka maatada ee jilicsan. Waa labada garab ee Burco ku taagan tahay, labada garab Somaliland, gobolka Togdheer waa labadiisii garab. Maataduu koriyaa, waa maata gargaare, waa samafale. Annagu waxaanu nahay, anigoo ku hadlaya afka hooyooyinka Burco, waxaanu nahay ehelkiisii iyo dariskiisiiba waanu nahay. Waxaanu furnaa Cabdimaalig Muuse Coldoon inuu yahay ninka koowaad ee samafalaha ah ee Burco ka shaqeeya, ee maato og, ee qof yar og, ee qof weyn og, ee mid waalan og, ee mid kasta og ayaanu nahay. Dadka u warhaya baanu nahay. Dhowr iyo toban sanaanu deris ahayn. Wax allaalay iyo wax kale oo samafalnimada muyo ku shaqeeya ma jirto. Waxaanu leenahay Cabdimaalig xaqdaraa lagu xidhay, diin buu ka hadlay, diintii uunbaa lagu haystaa. Xaq buu sheegay, xaqa ha la eego, hoosa loo eego, culimmadu ha eegto, islaamku ha eego, cid waliba ha eegto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Bixi, waxaan leeyahay falka aad kula kacday, xadhigga aad kula kacday Cabdimaalig Muuse Coldoon, wax maanta jaamacadda Abaarse ka jira weeyaano cad, waayo ardaydii dhiganaysay baaba ka jawaabtay oo soo sheegtay. De waana wax adoo lagugu hayo. Haddaba dembiga aad adigu leedahay, adigaaba ku fiican in lagu saara maxkamad. Maanta aad la doonaysay Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxaan la hadlaya iyaguna dumarka halkan ka hadlaya hablaha buu ceebeeyey. Hablihiinna hadday ceeb la doonaysaan, marka hore maa geystaan meesha, maydaan geyseen. Dumarkaana waxaan u sheegayaa, hablihiinna marka hore gaalo ka iibiseen oo idinkiibaa kireeyey hablihiinna, ma garateen? Marka idinku ha ku doodin hablaha iyaga sharaf baa laga qaaday. Idinkaa marka hore sharafta ka qaaday, idinkaa hablihiinna marka horeba ka kireeya Kristan iyo baadariyadda lacagteeda qaadanayay. Wasalaam.